Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta feelaa fiirsadayaal ku dhawaada barnaamijka haweenka raadiyo TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aalaa helidan haatan barteen tantaasiin gudbina. Toddobaadkan barnaamijka waliba martiinka ahaa Shukri Ismaaciil Shukri Bidhaan oo kumid ee gabdho enaan kacada dhinacayo saxaafadda markii leera dhinaca gabdho enaasaas oo kale waliba qayb ka ahaa Kaltuun Mustafa Nuur oo iyana kumid ee gabdho ku howlgalow magaalada Baydhabo, khaasatan TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ena gabar eeda ankacada dhinacayo saxaafadda markalan fiiri. Ena toddobaadkan barnaamijka waliba una diirada saarado doone doorkiyo ku leeyin gabdho saxafiyiinta iyo la shaqeeyaan iyo guud ahaanba bulshadii oo shaqeeyaan. Ena marka hore waliba hadha waayay Shukri Ismaaciil Shukri Bidhaan. Ena Shukri, ha ka dhawaa barnaamijka haweenka raadiyo TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed adoos baraasa bulshada tikiin goron.
Iyada mahadsanta Shukri. Magacay way baleeray Shukri Ismaaciil Axmed, gabdho waryaalka Baydhabo kumid ahaa, raadi Warsan aan shaqeeye oo Baydhabo kayaala. Saasaatow wayba kumid ahaa wakiilada oo Universal iyo Ergo iyo warbaahino SWJ, wakiilka Koonfur Galbeedna ahaa. Marka saxaafadda 2014-tii ka beeri ilaa hadda ka jara, xeerar badan, meelo badan la taabado corona ee ku deeri, welina walbadan ay sii dhiman oo sii raje inteena sii wadada hamigay.
Ena iidan mahadsanta Shukri sida feelaada ninka ajiibtay martiqaadka barnaamijka keen kuma hadnagaana. Ena saas oo kale Kaltuun Mustafa Nuur, ena ka dhawaa barnaamijka haweenka raadiyo TV dowlad goboleed Koonfur Galbeed ados baraasa bulshada intikiin goron.
Shukri, iyada mahadsanta sida fayla quruxda badan barnaamijka haweenka adinka casuunti ani Shukriba magacay dadka gorodaayan wayba ankasaayana Kaltuuma Mustaf Nuur, inta badanna ee bara bulshada dhiinkanaanayso Kaltuuma Istaahil. Waliba ana ka shaqeeyay socda ku warhaytoba warbaahin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddo 5 sano ka howlgalaya. Runtii wayba lahaa bulshada dhammaantiyo haweenka saxaafadda ka jiraan inta badanna ku qayb qaadaan horumarka deegaanadan Koonfur Galbeed. Marka iidan ka dhawaa sida fayl barnaamijkaada inka martiqaadinka kuma hadnaga.
Eedan mahadsantiin dhammaantiinba sida barnaamijkiinka ajiibteen quruxda badan isin kala qayb qaadahay taansiinka mahadnagay. Ena marka hore su'aalaha haddii ana sii Shukri Ismaaciil. Ena Shukri, ena haddii adii Kaltuumas la ena falanqaytaan su'aale gabdho saxafiyiinta Koonfur Galbeed door inta la egyo ku leeyihiin bulshada dhexdiyo iyo dhalinyarada iyo la shaqeeyaan bay saxafiyiinta eh.
Shukri, eeda mahadsanta. Markale daawadayaalka wayba lahaa barnaamijka eedan ka dhowna salaamana. Doorka gabdho horta sida la aragahaya dad badanna wada aragahayaan dadaalsha horta ma yar, walbadana wadan halgamahayaan oo wayba fadahayana meel walba oo qof magala deer intiyo deeran. Marka doorsho ama sidii oon ka howlgalahayan warbaahinta gudaashe waybu ahaa, inkastoo walwalba caqabado isku yaalaan, weli caqabada horta teeganta, caqabad maba ma dhamaada, si kasta aqoon la taa caqabad ka hor sugnaada sile mararka qaar. Weli wayba jara caqabado isku yaryar jaran. Saas etana gabdho waryaalka dadaalahayan oo walwalba iska dayahayan. Geeka xilligii hore may rooga way ku duwanyi, way horumari, way aragaasay hordhaanti gabar oo qalab aan haysan hadda qalabsha isku wadata, laptopshe, walwalba juhdi geliday, editing haddii hada lahayd, walwalba baratay oo xitaa muuqaalaha saaraso, walduubaso, cameraman sidii hormay ee hordhaanto la eri jiray Baydhabo weri male iyo Soomaali dhan weri gabdho male la guri jiray iyo gabdho ma shaqeeyaan la eri jiray. Hadda walaas ma jara, way la ogaaday qof walba dadaal sheyle inta kirinta hadan.
Ena Kaltuuma, isla su'aali haddii aan ku siiya, ena gabdho saxafiyiinta ena door soo ka ciyaarahayaan dhinaciyo horumarada bulshada, ena saan ka dhex muuqdaan dhalinyarada la shaqeeya.
Shukri Maxamed Cabdi, iyada mahadsanta mar labaad. Door markii la ero runtii wal oo eed an weyn oo an fara badan gabdho waryaalka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo uniiba kumid ah. Runtii wali argahayna gabdho eedan ku firfircoon saxaafadda, sababtoo ah xiliyadii hore iyo xilligun farqi eed an weyn aan dhexeeya, sida Shukriga sheegtayba. Farqigaas oo ah xilligii hore ma arga jarna gabar oo warbaahinta ka howlgalaas oo hal ilaa mil arga jar, laakiin geedka halkii warbaahin way roogtay saddex, shan, afar iyo roogan. Taasaytina way buahan doorka haweenka warbaahinta ku qayb qaadahayaan ita in dhiirigelino iyo wacyigelino fara badan iyo ku dhugunsadeen haweenka dhigsho oo ku jiraan saxaafadda. Taasaytina inshaanta intii iyo doorkii ku qaadan ee saxaafadda ee deegaanadiina ka adeegan. Marka aan Kaltuum ahaan wali aaminsanaa in Doorka eed muuqda haweenka saxaafadda ka jaran, tusaale ahaan Baydhabo kiin ku qaaday Baydhabo ergaase gabdho inta badan xilligii hore ku obsada jaray, xataa warbaahinta wal kale lagu aaminsanayay gabarta haddii ay warbaahinta ku biirta si kale lan farmuga ama si kale walan erjar, laakiinse dadku way haysana dhiirigelin fara badan haystaan. Gabdho waliba iska dayhayna marka inay deegaanadii ku qayb qaadaan horumarka kiisho, ay ku qayb qaadaan sidii maxaan saaran lahaayeen gabdho kale jiilka ee saxaafadda ee deegaanka ku biirahayaan. Ee gabdho wayba nagadana gabdho haddana iska kalsoon oo iska filan, sababtoo eh haddii aad geeka qof kale ka tiirsanaata meelma deeraas, laakiin wayba is erana oo is aaminana ini meel raayis meel heer sare iyo deeraan. Saas dartiya way nagadana gabdho shaqo walba lan dir oo maamulsha warbaahinta dir ha ku baha koraan. Marka warbaahintu aaminsana gabdho door weyn ku qaadahayaan horumarka nagatoy, nabadda nagatoy, amniga nagatoy, siyaasadda nagatoy. Marka doorshon eedaha muuqda gabdho Koonfur Galbeed.
Badanaa gabdho saxafiyiinta een mal argo een reer Baydhabo, haddii qaadna magaaladan ku nool waa magaalada Baydhabo, een gabdhoogi oo saxafiyiinta haayeen oo camerawoman ee wal haduubayaan een report on socdaan badanaa mal argo, may sababay su'aalan kureetadii shukranse?
Iyada mahadsanta markale. Hore saanakinka sheeg horta caqabado isku jiraan weli. Gabarta report bahaasa may sababay, wayba sababay markan ka hore horta yaa sabab an iska dhigdi, sababtoo haddii geeka qalabsha qaadato bata ma e keliya wala keendari madaxweyne oo shirjarayd mise qobado mise wasiirka shirjarayd qobado keliya intaa duubta ma eh. Baydhabo way ku dhiyahaya dhowr dhacdooyin ku dhiya, deegaanada kale dhowr dhacdooyin ku dhiya, mobile kaa qabta, record kaa qabta ama haddii oo kaamarada qabta bata arrimo bulsho haddii harsata warbixinada toob ee haddii arido ada dhiida waybuaha mayka eraw hebeleysido mayka eraw, laakiin haddii aad sugda ba meelan amba haddii aad sugda keliya waybua adi isliidahayta.
Kaamirada.
Intii qofka marka hore fikira hamiinka baka jiifada bara may qobado koro, maadaama bahalina waqti oo ka dhuma hayta may hasaaro karo, may fikire qobado koro ho'da bato barakacyaalka anseeto haye may qabta, may baahay qabtan ad erto dhacdi aragaasa way aragaasa maamo oo dhali markaas arag la kulamo korta, meel biilaan ku jirta la kulamo korta, mina daduunsana la kulamo korta. Marka way la faday intii haanas wala ku diyaarido qofkii walaas camal warbixinadaas arrimo bulshadana ha diyaarino way waa weri tob ee nagade. Laakiin haddii siyaasadda ay sugto aan meelma in darawna gurta dhibsheelata, inkastoo gabdho qalabna saas eeyo aan haysana ho-ada idaacadda aan shaqeyso MP3-ga qaato hiraabta halkoo waraysa ada qaada waybuaha way la karay Kaltuuma Mashugri mar walba way sheenayaan waraysi se sheenayan, muuqaal se sheenayan, xitaa guda aad u roogdo fikir abuurta bilow fikirkan iyee qabe bal anba ha koreed ertay tala talato okayo naftiya. Marka inta badan yee caqabado weli iska eh mayba laha marka walaas camal fikirka ay badiyoy oo walaa hal abuurnimada badsadaa laha.
Kaltuuma, isla su'aalay haddii aan ku siiya ena gabdho saxafiyiinta ee ena reer Baydhabo ena mal argoy oo kaamirada wadaan ena camerawoman ee walduuban socdaan mise riboodyadii waxa ku muuqdaan, may sabab isleta?
Shukri, iyada mahadsanta. Tan Shukri haddii aan ka horjeedsado, inta badan horta way eraase gabro inta badan yo isliidayaan yo unfadaan ini meelanindira maamulkan aanaya taasayti, sababtoo eh gabartun iyo ofadaasa iniyo meelasayti imbata iyo haddana kunii jabaasa, sababtoo eh meelmendiro walaayeeshaanti wayase dhiirigelin feelmayso bani aadankan haddii meelo adag ka shaqeeyas dhiirigelin lakooso geeka barnaamijka adasheenta lakii amaanow way aaminaas in hadhow dambe reporter ama warbixino sax ah hada diyaar, sababtoo eh haddii aad walbahani handiyaarina ee meel isku fadhiidan taasayti niija fara badan kula kulmaasa heerkii saxaafadda aad kula haytina meela kooka baaba'e. Marka ana maamulkan aane inta badanna gabro Koonfur Galbeed unayba kuwar walayo muuqdu waayan waliba waha iyo naftarshaba ee misla fadaayan ini meel raawis meelasayti galaan. Tusaale ahaan qofku meelka geeka meelan bahe gabartun qofku meelka eeda meel raawis inti meel rata ma fadaasa ya shileedi way fadaasa ini meelasayti imbata, haddana way lukuyaaba ini cameraman sax ay gabartun haysana. Haddii ay cameraman sax haysta reporter iyo warbixin haddii ari lahayti. Marka aan taasayti cameramaanada iyo meeliya ka shaqeeya hayti iyo aan sababa era kor maamulka.
Marka salanka baxa kor islatiin haddii gabdhoogay en la eri niijab iyo nis iyo nafsatiidoon dhiirgeliyaana dhinigoon la eri maamulkii iyo aan sabab ee maamulkii ba ena dhiirgelin masyo la eri, Shukri, salanka baxa kor isleta arrintaas?
Inti sababta amase xalkan galna ee Shukri arinta oo Kaltuumo iyo siraasisde. Horta rungu maamulka isku jaran maamul oo xitaa haddii aad warbixinta ama sheeko ama waraysi si toos aad anka bato nagna kiinka darna waylikilema bati ay kiindari ay hadda baahan iyo sheekana nin roogna. Marka xililan baahanyin way kooyi doon oo waraysaad lan baahdaw sheekadaad lan baahdaw arrimo bulshana marwalba lan baahanyi ma dhamaadasa. Marka taasna isku jajaran xalka ama sida lankugu baakor arrintaas way buaha intii ay gabarta marka hore horta haddii iska kalsoonto oo wal hal abuur letaa fikiraaso sheekooyin haddii ari korta way buaha xalkan kuwiin horta yee na sheena korta maamulkana kula talada korta walwalba dadka kuriita la saaxiibaasa. Waayo haddii aad qof oo caburin nagato ama adiib iscaburido isku koyto meelo la isfadheeto dadka ban la hadalaan hebelay silay haada silay keere ama hebelay walmin jeedo oo dhaaf may waqtan isku kodhameyniya keeraya. Marka xalkan ka fudud gabarta inti maamulka iyo hiraab kasta markay koyta erta aan waqti oo dhumahay walaan hiraab welbi kooyahay maalin welbi kooyahay walaangna way buwa intii waqtigan oo dhumahay ka faa'iideysado waqtigay ku faa'iideyso fada haddii erta maamulkana xalan sheene waayo nan oo geeka la eri korme waqtiga makasaano masala aayo majara warbaahinan isku badanyin. Marka intii la koyta jadwal la koyto oo erta ana xalay haan ka fikiri maalin hebela waan haddii diyaari fade sidii sida ay siyoy camera ay siyoy ama mp3 ay siyoy ay la diyaareed erta way buaha nan ko horsurma male, laakiin haddii aad koyto meelo fadheeto haddana waqtiga isku kubata taasna way bua dhabka ankuwiingo. Marka xalkasaana sheegayo jadwal ka diyaarsoy waqtiga ka xisaabtan xilligo shaqayso xilligo walbaroy hoosaas samaytoy buaha xal nadiifa iyo qof horumarina nagadaas.
Kaltuum Mustaf Nuur, isla su'aal waana kiin wareeji ena Kaltuuma ena sala kubaa korsleta haddii gabartii ee dhiirigelin nafsateedii ama siyaaso iyaban iskalsooneen leeri dhinaca maamulkiina ena dhiirigelin gabdho shaqaalaha ama soo leeri ena salanka baha korsleta.
Shukri, horta sida qodob lan kubaha kor gabartun inii meel raayus hadafka keesha ku dhawayd ima horta gabarta intii haata qof oo wala fadahayd injeed ama qof hadaf leh. Haddii qofkun geek warbaahinta hadaf isku leey maamula walaase inka dhiirgeliyaan shaqaale walaase inka dhiirgeliyaan yeebab is dhiirgeliyaase shaqadina nindirna xataa anbahaasa ko horta gabarti inii meel raayus walaasaytii fadahayta ku dhabayta fadahayta inii hadaf shahaadaan. Tan lamaad waliba aha ini gabartun ye aaminta ini walaan qofku migilka qobadahay qobato. Haddii gabartun aaminto qofku migilka la qobadahay haddii qobada kort aaminto way meelasaha ku bahaasa shaqo faylahaan iyo saas oo kale howlkarnimo iyo naftarka kiisha ka qanacaasa maamulkana qanacayaan. Tan saddexaad waliba nagada kortay ha gabartun inay aqoonta tiidiya saxaafadaas ku dhista iyo maad iyo diiniba. Haddii gabartun geeka saxaafada gajarta saxaafada shireediya barata walwalba maghagaaga, laakiin haddii maadigii diinigaas ku dhistona dhinaga luuqado isku dhista gabartun waleen aaminsana inay meel raayis howlwalba landiriya sidii fadaahan ku bahaasa saxaafada naftarshaba baradowsha ee wal oo dadka way ka alayna iniyo macnaha markii la barado wal fudud ee laakiin markii la shaqeeyo waa meel raayis eedan adagta shaqadii sababtoo ay wali fahmi karo qofka saxaafada ka jara oo dhibaatooyinka iyo halista ee saxaafada leta qofka ka jaro fahmi kara. Marka gabro iniyo yaraysan saxaafada doorkiyo ka leeyin ku qaadan warbaahintii roogana ha ku muuqdaan saasaan era lahay gabro Soomaaliyeed gaar ahaan gabdho reer Koonfur Galbeed.
Ina badanaa walere gabdho walbarashada ina wal ambarana mise antaba saxaafada ku biirasa waa dad walbarashada ku feel garoobi oo walbarashadeena aan dhamaystirnayn leere arrintaas may ka jira?
Walaa horta rungu qof walba oo bulshada ama dadka shaqada maalayacni ee ka dhikadan oo shaqo weyn banin aragna way basiraan qofkan qof oo walbarashada ha ku faarfaartay oo walqobad waaysinya la ere. Marka saxaafadana way ku midataa meelo anka badan walyaabo laka bara way ku mid xeer saxaafadeed goonan barata saxaafada naftee goonan barata wala waajibkii ama wala maamulka ada ku fadaas wala ada ku fanteeda goonan barata. Jaamacadda naftiya meelo badan oo saxaafada laka dhigo jara iskoolo jaran shahaadilan qaade tababaro jara oo kumid ata wariyahaasi waraysan qaado karo si war an sameey karo si sheekooyin biniaadan an sameey karo. Marka wayba isleyn dadka inta badan Qofkii meelka aragan ama megal la jara ama megal la shaqeeyo arag way qabaana qof oo waba maalayan nololana ku dhicisano oo walban hayna ka dhikaayan. Marka ada nafta haddii aad isfahanto oo bulshadii hadalsha ha qaadata iyo walaa ka shaqeys isqaadata wayba adiba way kii kala faasantaada ilmayta sababtoo ah bulshadii aad an roorahayta wal kala koo aaminsan hadan. Marka taadna rungo meega qof geeka walnahan barana bilaan e oo xeerar sare roogan oo Baydhabo roogan meeqa bilaan oo walhabaratay walna anka hayna walbarashadii. Marka keliya may fiiriyow shahaadi se qaba, shahaado caafimaad qaba, shahaado saxaafadeed qaba, walma ka qobadayo may fiiriyow wala horta yaalla ku bilaaw wal qobadka wala horta yaalla laku bilaawe xitaa hoo kungna laakiin kasaan voluntarinimo camal lan qobade shaqa beesan ku sugdoy waayo wala ka dulqaadka ka baradaasa way ka baradaasa eesha maamulnimada ka baradaasa walbadan ka baradaas hooda serto walaan walma ii sii hayo si aan qobada dad ertoy buaha wal ada nololaba ma hormaraas. Marka bulshadana saa sheegdiyo aaminsanyin gabarta wala barana iyo meeloon camal galaasa fanaanka mase saxaafadda dadkan taban waa isbarbar dhikaayana fanaannimo iyo saxaafadna isbarbar dhikaayan. Fanaankana shaqadiis goonu sila aray wareynimadana goono hiraabti hakati idaacadoo shadi tafsiirkoo saarti tafsiirka saarti naga dhugunsadahay wala ku faa'iidi ma dadaali. Marka bulsho walbarti haye walbarashahan duubti mis iskuulka usub la furyahan sheegdi wala in sheegdi news ama wardhiyan sheegdi wala in sheegdi. Marka maalin kasta markan saasa bulshada in ka shaqeeyay aad oo saas in shaqeeyay haddii qalada ku Aamina dhibaato leta. Marka qof walba bini'aadana hore lan ari maqancaysmow ho qalad lakoo aaminsanay iyo haddii oo walfayl lakoo aaminsanay ho aad iska kalsoonta way buaha wada toosagna maraasa mar walba bilaantana. Marka intiyo diintana baal marne oo salaadiyana tukato ilaahayna tuugta shaqadiyana saxaafadana way kumid ata shaqooyinka adduunyada iyo kumid ata tan kuwiin welib.
Ena Kaltuuma, ena badanaa dadka ma eraana dadka walbarashada ka feelgaroowi iyo saxaafada nagade ena oo ku biire saaxadaas ena may ka jira arrintaas?
Shukri, iyada mahadsanta. Horta walbarashada naftarsha faylata nololaa keentay saas iyo meelo aad ka shaqaysada hayta. Sida Shukriya sheegtayba, horta inta badan dadka wayba aaminsan yihiin inay qaybta warbaahinta eta macnaha dad oo maala yacni meelasayti on ka shaqaysadahayan shaqo wal hawaayaan camal badana. Shukriya sheegtay inay qaybta fanaanimada iyo saxaafadda la barbardhigo adduunyada meelanka sareyta oo waryaalkan xishmeeya saxaafadu meerka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya aragaas dadkii iyo saxaafadda ka jareen oo ili bulshada haayaan inay wararka iyo barnaamijyadii oo bandhigayaan lan xishmayna wala bara bulshada oo been abuurka lahaa dhigkowle qaadayaan. Marka inta badan adduunyada isku jarta dhibaatooyin iyo caqabadooyin fara badan aqoonta naftarshan eedan faylato qofka wariiga ee news barada way kaabas nololtiisa kaabas shaqadiisa kaabas qofta gabarteen waa ku sii faylataba gabartun haddii walbarata wayba inta badan iyo ilaalsadaas dhaqankiisha dadka weeraayana gabartun haddii saxaafada kabiirta halaabasa gabartun sanagadaas yaraan hada ka hore gabar oo way la kulmaya cosi hayin jeedi way ertayaan Kaltuun warbaahinta fadaay ha sida sanad way leeyahay se warbaahinta ka ku biiray erti. Marka saweeray ha walaalay wali kiirinta hadafka kiika iyo meelo aadan jeedo. Marka inta badan saxaafadda dadka wala ku aaminsan yihiin wal jarama gabartun yalay meel raayusa is ilaali korta ya in is ilaali koran lamadun gabartun yalay is dayaca korta ama ya is faylhaysii korta. Marka inta badanna aqoontan iyadan faylata saxaafadana gabro door weyn ku qaadayaan taasaytina wayba una qiraana gabdho ina Koonfur Galbeed gaar ahaan Baydhabo dadkii walnoo aaminsanna iyo ontaala weylanaha horumarka gabro saxaafadu ku qayb qaadaan fiiriya wararka iyo barnaamijyada iyo warbixinada gabro siin sameeyahan fiiriya aan fiiridan xumaanta keliya gabroon ay ka dhiirigeliyo sidii warbaahinta iyo hanqabada lahaayeen sababtoo ah warbaahinta ila bulshadu ila dowladda iyo bulshadan dhexeyto. Marka waliba lahaa gabagabadii ini meel raayusa gabro saxaafada iyo hanqabadan sidii yoona annagadan gabro meel raayusa hamigii iyo rajooyinkii lahaayeen ku dhabay lahaayeen.
Ena haddii dhinac iyo badashada gabdho anagana ena magaalooyinka kale ante lanka baahanaya gabdho inta ka shaqeeyaan ena magaalada Baydhabo ma ka shaqeeyaan waa gabdhaheeda an fara kooban oo haddii la tiriya la er waa gabdho kooban oo tiri yar ena maynka aanayaas oo sabab isar korshukri.
Markale maasanti Shukri, gobolada hadda Baay, Bakool, Shabeellada Hoose way buaha. Baydhabo hadda way ku badan Xudur gabdho rogan wariyaalka badanyin, Shabeellada Hoosaas oo kale badanyin. Xudur way laka qiyaasay 20 iyo xoogaa inti gabdho ee saxafiyiin rogan oo haddana qaarsho yar lay shaqeeyaan, taas dhan mase wada shaqeeyaan, wala yara shaqeeyaan. Marka walaya Baydhabona eeda an yarta se la sheegay, haddii geeka tababarkoo la qobadee la ero, gabdhi lan qobade la ero, male gabdhooyma isla wada helan yo o yarin, haddana nin isla wada helaan waa meelka mashquulasa mase way in diidi kora ada, inkastoo la isku qariyo wala qaarsha way in diidi kora. Marka walaa in yarin way buaha sida hore in sheegnayo caqabado lay qeyb ku etayeena waalidiinta oo weli qaarsho weli inka fahansanayna oo gabartan in ogolayna. Dadkana isku mid ma waalidiinta isku mid ma dhamaantiyo. Qofa hadal haddii lahan sheega hor ku qaadade, qofna wayba gabartiisa ka kalsoonaade oo shaqadii iyo fiiriya iyo walbarashadii fiiriya. Marka waalidiintana qeyb weli inkastoo sidii hore aan hayn horta waalidiinta sidii hore ma eh, laakiin walyara isku jijara gabartana wayba fadaas intii dhuumaaleysi camal ka shaqeyta. Marka taadna mansuurta waa sabab waalidka la ogin hiraabta inta jarta ariita shaqadiya jarta la ero laka xisaabtamowba waa faylata, laakiin yaraantana way sheenase sida hore aan sheegnay gabarto oo walaay niinin hayne afkalay kaliya ee ku eraasa ana saxaafada fada iyo ama saxaafada ka dhex jara ama gabdho waryaalka ka dhex jara bes isku fadaasa siisin ogdin baa dawayn lena guruubi lena oo waryaalka ka dhex jiran dhowr bilaan ka jarta isin aragdan walyara shaqeeyasa, shanta qof lita qof shaqeeyasa. Hadda Arlaadi camal way roogtay lamada qof roogta, Baydhabo camal lama qof roogta, Warsan lama roogta, inta oo afar siin la roogta. Marka saas gabdhooy saasa nagadeen hadda Koonfur Galbeed iyo haddana waa ka badan meelo kale lama lama layo ku badanna roogan, laakiin way argaase gabar keliya jamaalay kooyasa maaweelada le galaasa bahaasa, ta kale way argaase barnaamijka kale oo madadaale galaasa dan isku bahaasa. Walaayba way laka dhakaday walaay maalaa yacni walfa fudud hanga in fudud hanga siin walaay kakanayba lambaradan. Marka taasa eri korna yaraantan taasa sheenasa, laakiin insha Allah way rajeeyana intii sida maalin walba isbeddel lan sameeyahayo sidii hore ma ee hore in sheegnay way rajeeya intii inta ku sii fay lahaado doonan, waayo aan shalay sidoo ahaay geekana sidoo ahaa barana sidoo nagada doona oo Ilaahay er. Marka ay iska didaysidoyna ma eri karo, laakiin way buaha Haa, isbeddel ay sameeyay.
isbeddel ay sameeyay.
Qof walba meeli infayla usi kase, qof walba meeli horumarshay usi kase, inkastoo adduunyo la isku eto walaan iska shidaayana, laakiin walbarashadana ay la hilmaanay waalidiinta hakiira faadeenna may leeraay yoona walaay hakiira faadeen inkastoo langudu korna balba bilaawlay walaysa samey. Marka ikiifaano gabar laka faano nagoy gabar dhowrsan nagoy. Marka insha Allah intaasa kooban.
Ana Kaltuuma isla su'aalno haddii ana ka siiya ena ma isleta gabdho ena saxafiyiinta magaalada Baydhabo ena an yaraadeen gobolada kale ama degmada Xudur oo badana hadda dowladda nin badana inan eri korna TV dowladda hadda aan yaalna magaalada Baydhabo TV yaala ena sababta magaaladaas aan ku badatay magaalada Baydhabo an yaraatay ser korto.
Shukri, taasayti aran oo aan baahan baaris eed aan baahan, sababtoo eh gobolka ee degmada Xudur gabrooy badan, Koonfur Galbeed gaar ahaan Baydhabo yaraati, waa baaris aan baahan taha baara doonaan Shukri Bidhaan. Taasayti washaana korteys ero kornaha dhiniga family naga toy gabartun wali ku yaaba inay waalidiintii caqabado ka ku haysadaan, wali ku yaaba gabartun inay warbaahinta sahnadaa sheegay Shukrin sheegay wali ku aaminsanay sii aaminto yana warbaahinta ma dhowda masaka nagadaas ha sida sheegay gabroonka daydaas in ka shaqeyto isirta iyana isku fadheeto weergaas gabro fara badan geeka koorsooyinka saxaafadda qaadeen haddana warbaahinta in ka shaqeeyana dhibkaasay tiran way sheeno kore gabroogi ma aaminsan walaalay inii meel raayso meelun si nidaam in ka shaqeysado koraan ee haddana gabro way buaha inta badan way fadaan markii warbaahintu ha kamira ha kabira isla markiiba mishaar hor loo sii. Gabar horta aan dul qaadano meelaseen ku dul qaadana muddooyin roogna sanadan roogna horta abadan been ku atini beeslasi, sababtoo eh meelasayti markaas leh kabiirti dadkii horeyti roogeen ba lagu yaabo inay beesan qaadahayna dul qaadahayaan walwalbana hadafu Hadafka haddii aad meelasayti aad kuroogta fadaas walaal aad dulqaata fadaas warbaahinta haka biiri korto, laakiin haddii aad beesa fadaas makiin suurta galaas, sababtoo ee beeso wal may kasheendhadaw, laakiin xirfada tiida iyo aqoonta tiida wala kasheendhadaas iyo kartinimada iyo dhiirigelinta aad isku qabto. Marka intaasaytiya sabab korto islaha ana may dharaa is gabro intii warbaahinta ka yaraadan tan kale toona sheeno korto dhataanaba wayba jartay ma iska duuba Shukri. Haddii la iska duubanaada lahayna Shukri taasaytan iyo barka hor hayta, haddii la iska duubanaada lahayna gabro fara badan geeka warbaahinta ka biri lahaayeen oona xataa dhiirigelin fara badan sameey lahaayeen una ku dhiifna is arag korna gabro unay warbaahinta ku jarna wala fadaa inaynu dhiirigelino, wacyigelino, una isku duubanaana. Haddii una isku duubanaana mar walba bara bulshada la kadha araga gabro Koonfur Galbeed waryaalkaayan dhammaantiyoos aan isku duubanyin unayna mayna reebi intiyo meel raawis dhiirigelintii unay sameeyahay un warbaahinta ku biir xataa is arag koran gabro ku dhiifadaan warbaahinta. Waalidiintana inta badan gabro dhibaato meel raawis hadafkii leeyin badana waalidiinta ku horsurmaayaan. Gabro waalidiin si fayl aan ku dhaadhiciyo, waalidiinta wali aaminsan yihiin inay gabarta meel raawis sharaftateeda ee warbaahinta ku baaba'aas, wayba aaminsanaan kaltuum ahaan meelo anka sharaf fayla oo anka qatarsan oo eed an faylata intii warbaahinta, sababta gabartun is ilaaliyo korto ay ka kalsoonaday. Gabartun haddii waalidiinta ka kalsoonaadaan walfada fara badan oo hamisha kumid haya meelasaytiya ku muujiyaas. Marka waalidiinta walfayl ay ku dhaadhiciyo shaqadu intee shaqo bulshadeed lanka shaqeeyahay, dowlad lanka shaqeeyahay, bulshada ama waalidiinta ay ku dhaadhiciyo. Xilligii hore waxaa jirtay xillo oo meel raawis dhinaca bulshada caqabadooyin kala kulma jirtay, laakiin alxamdulillah maanta ama geek way baragaasa ini meel raawis caqabadooyinka bulshada isku yaraadeen boqolkiiba 100. Geek markada jidka maraas lakiley wariye qaran wariye see lakileeya inta badan laka xishmeeyo meel raawis laka dhiirigeliyo bara bulshada markaad aragto iyada lakiin dhiirigeliyo. Marka adduunka isbedelay, casrigan isbedelay, gabrow saxaafada kabiira waalidiintiina si feel walan ku dhaadhiciya mishaarna meel raawis usiiba kooye hobad warbaahinta ka shaqeyta ada dadaala mishaarka usiiba kiin kooye ay meel raawis lamarkiiba ay laku bilawnay beeso mana siyaaso ona may kuroogana gabrooga way jiraan warbaahinta status ku eto warbaahintu ha kabiiraya geedka geedkaas hoosisay dhalinyarada la fadheedan fadaaya baryaytina isku bahaaya maamulkiina way baan aragay inay gabartun shaqo aan fadahayna waryaal kale aan koytay waryaal kale la sheekaysata fadahayta gabrooga saytina way lahaa aha guulin hoobisin dirtan fadaasan hoos hooste ay la fadheenay kuriirto warbaahinta hoob la kooyo idaacadda ay galoy farsamo xataa ay ku qayb qaado shaqo xataa hoodan lahayna wal ay baradoy xirfada tiida saxaafadda ay dhiso er lahay gabro Koonfur Galbeed iyada mahadsanta.
Weli waliba fiirsatana barnaamijka haweenka raadiyo TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadkun ena martiinka waana ila falanqeeya hayeen Kaltuun Mustaf Nuur iyo Shukri Ismaaciil Shukri Badhaan oo waan toddobaadkuunas la falanqeeyahayna doorka gabdho saxafiyiinta iyo ka dhahlayeen saxafiyiinta iyo la shaqeeyaan iyo guud ahaanba bulshada iyo shaqeeyahayaan. Ena Shukri, su'aal haddii aan ku weydiiyo gabdho oona badana saxaafadda madaha ka biiraan ena badinsho ena heerka la fadahay muuda deerayaan iyo oo hadafkii saxaafadda kulahaayaan deerna bilooyinka bacd shaqada iska dhaafayaan mise waabay guursadaya leere waabay guursana shaqada iska dhaafayaan en may sabaysar korta?
Shukri, mahadsanto. Arintaas marbadan hana nagati marwalba las wareysowna niskooyona guurka iyo saxaafadii aqabado may ku waayo. Marka gabarta rungu urta haddii guursata gabdho kastaba culeysya kooyi kora, gabarta xanuunsado korta, walbadan kooyi kora. Geeka qofka oo adduunyadan dhabka inka badan saaran way babilaan. Marka walbadan hana nagaden may guurkii og markii guursatan isku dhaafta ama ku gaabsata iyo oo halgama haytay bilaan badan oo hadda iyo la qabo wana yaal haysan hormuud ana jaran walbadan oo markii la guursi dhaafeen jaran. Marka inkastoo aan ogayn horta walaa qof walba si sabab ama waa dhibaatan kooyi korta ma sheegi kora, laakiin nafsiyan ama ana tala ahaantay oo gabarta guursata markii hore oo gabar haytay jadwal shee qaybsanay haddana qayb kumid lay kakadarta harta xitaa ku dhaadhiciida hoo USA qof kuleel ama qof lafadaana eyi hoo USA erona khayru shaqo kale oo si ekin haaye kuwa haddii erona masmeelisa keena yaana faylata waayo hadal shay maba may diidi karo waayo qofko ida in wingu. Marka way eran lahaayay ama sababta isku dhaafayan way boorta taaso ida reerkananka weyn iyo ama gabarta oo dhibaataha wajaha kor xanuunaha wajaha kor taadna sababaasa, laakiin hoo culeysyo weynba anjarna jadwalka lay qaybsoy horle in sii wado eran lahaay.
Kaltuun Mustafa Nuur, isla su'aalaas haddii ana kasiiya, ma isleta ina gabdho saxafiyiinta ina markiyo la guursada mise bilooyin haddii oo shaqadii ku guda jiraan ina saxaafadda an iska dhaafaan shaqadii aan ku waayaan? Kaltuun, maayadeen ka dambeyn bulshooyinta ina Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ee TV koo fiirsadahaya meenka baa?
Gabartu marka warbaahinta ka biiras wala lagu yaaba inay ku meel deer wala yaro jiraan intii aad harta ku guursadaas warbaahinta isku ku jar Haa, laakiin soo harta guursato warbaahinta ku tabaasa, sababtoo markii hore ba hadafka kay kamahayna inaad meel raas warbaahinta isku sii waarto aad meel guul aad ku deerto.
Isku kasana.
Hadafka waxa inaad hartagaasayteed hel ku bacd warbaahinteeda ku tabto. Gabro qaar way lagu yaabay han warbaahinta nafta shabi alla binafsiga qabanba ay koobad warbaahintu haa Ilaa idateedii oo ka dhiboodeen ama qabadooyin halu kulmeen, markaasi sareen warbaahintu isku biir bulshada dhatiyo magaca isku kubeeldhoy, laakiin se dhaho meelkiin feela nuuraas aad aragto oo kana sidaas aad aragto isku kutabaa barnaamij diyaariyo iyo war akhriyo iyo roro may ka geliya reporter sheeno may ka geliya saraayan qaar isku kubahaya, qaarna way laku yaabay inay dhiniga qoyska lagu haysado.
Ama ida aa ka dhiboodeen.
Horta ana horta way aaminsanaha guurka iyo shaqada inis meel raayus marna inis khilaafana, sababtoo eh lamada qof intii inis guursana meel raayus ayaa hidiyaya. Haddii aad geeka qof kun lamaadin in heliina hadhow dambo shaqada teeda caqabad ka nagade wala ku yaaba magalku qaar isku dhib badan markii isin heliida xataa heliiska kiin ku bahayaan oo meel kaliya ma shaqeeyas aniba shaqeeyahay inta aad een shaqeeyso kaliya gabartuun shaqeeyahay tuan shaqeeyso waalidiinta een shaqeeyso hoobada geeka oo aad guursato gabartuun adoo iyo shaqeeyso guursatay maaha yoo idee fadhida ma guursana. Marka wala kiin ku baahan yahay inaad markaas aad dhiirigelido shaqada aad ka dhiirigelido idateedana maamulo aad erto eedan dhiirigelido. Marka intaasayta aan sababay lahay gabdho iyo aan fadheedaya gabrona haddii oo dhiirigelin haysana eedan nii jabaayan kaliya way lay sugayaan sidii nolol faylo ku heli lahaay oo guursi lahaayeen. Markaas ku bacdina way saraan isku fadheeda warbaahintu. Markii horeba darajo faylo ma ka haysana dhinaga shaqa shaqaalooda la shaqeeyasa dhinaga maamulka kiika ixtiraam iyo dhiirigelin ma ka haysana way saraan isku fadhow.
Kaltuuma, Shukri, haddii aan siin kala kaftama ina siisan ertan may sheegtana gabdho hami man leh saxaafadiyo heerka deeraan guur haddii hami shuhada ka deeraan hami inta la egaysan kala tiin saxaafadintiis ka deertaan mise isiin haddii guursaan dig fadheeda haytaan fadaytan bulshadiisa siin ka shaqa sugaas intiisan guur bedeladaan fadheetan fadaytana?
Wal taariikhdan in galaa sheegta fadayta.
Ayay Shukri haddana ka bilaabo ha.
Ana Shukri ahaantay maadaama horta walaan qalbigay weli maka jar saxaafada geedka dhaafas, sababtoo ee walaay waqti oo ka dhumen 7 sano hadda 7 sano ka jara waqtiga oo ka dhumi meel meel ana fadayna ilaa hadda weli ma deerna. Inkastoo meeli bilaawka aan roogne meel dhaxa roogo meeli sarana ana sii fadaa intii ana sii deera waybo intaan meelas ku deera horta jeelada laa intaan ka sii jara. Inkastoo waqtigana adduunyadana ogayna walaa qofka ka hafood saaro, laakiin raajaday way buaha intaan meel sare ku sii deera oo ana sii waddada waqtigan oo dhumay hor aan sii wada ya fada insha Allah ilaa ma ana meelo aan fado ku deero. Si la ogina qofta haddii oo bilaaw eta ama walaay waqtiha geliday kootina fadaasay haddana kunii jabtay way buaa taasna culeys ama qofka waqtiga koow koow haddana inti markale walkala ha bilaabo. Markaan inti sii wado jeelada lahaa Shukri sii dareen.
Bulshada shaqo badan kaga fadhiyaan horan socod kale Kaltuuma adina hamiga.
Shukri iyada mahadsanto. Horta ona hooba xiligu saxaafada macnaha ona anfadaan aniyo hadhow dambe ona kubana xiligu ma hadeer lahayn, heerku ma hadeer lahayn, xilli faylana warbaahintu una maka jar lahayn, bulshada tiidaan ma adeegi lahayn. Marka adiiba dareema karto wajiyaalkana ku fiirsata karto noo muuqata inay warbaahinta fadaan ona meel heer sare ku deerna, sababtoo ee walaan wal oo meel raa yaraanta ada hasku programmiday ada haka jartay haka barbaartay mustaqbalkana on quality inaad meel raa bulshada tiida iyo dowladtiida aad aan shaqayta si fudud ma ku baa korto, laakiin walaal ku yaaba inay dhibaatooyin caqabad u sokooyaan markaasayta lagu yaabo inay warbaahinta ku fadheeto. Marka gabarta haddii baan sida hore aan sheegin, gabartu haddii dhiirigelin haysata, maamulsha dhiirigelin ku haysata, barnaamijyada sheenaas, wararka sheenaas, dhibaatooyin kula kulmaana saxaafadda hore aan ka sii raagasa meel feerana ku deerasa. Marka gabro way baan era lahaayay ini meel yaraa saxaafadda meel heer sare ku deeran Koonfur Galbeed hadda way argaas 100% gabro aad aan feelayn saxaafadan aan ka firfircoonin. Markaan raajada tiida way faday inaan meel heer sare aan ku deera sidii aan bulshada tiida iyo dowladda tiida ana meel yaraa aan ka adeegi lahaa haddii Ilaahay awood raalo ku nago.
Insha Allah horan socodsan lahaa ina dhinaca kale waliba tin gabdhoonka cad Koonfur Galbeed haddii la er dhinaca saxaafadda magaalada Baydhabo ina taariikhdan ka jiraan ina iska deeshana intiisan sameytan group oo gabdho Saxafiyiinta ee hadduu cusub isan walbartaan iska dhiirigeliyadaan Shukrin kore.
Walaa horta walbarasho inti gabdho meel un iska sheegno walbarna mar ma samayna bi samaysani, laakiin walbadanna ku talani hitaa way mar ku talanay oo is ernay maadaama gabdhoogi ena walaayna fadahayna aqabadana jijaraan waa is ernay bal beesitaa meel dhigdaa qalbitaa kagada is ernay un walbadan isku dhaadhicini. Taas inkastoo si suurto waaytay nan walba walbarasho iyo safar meel badan dadkas anba bahaaya iyo wayn haddana samaysanay guruubyo oo magac oo Koonfur Galbeed eh, way samaysanay guruubyo kale oo ururada kale saxaafadda gabdho ee samaysanay. Marka walwalba oo ururkaas oo Soomaali guud ku dhisan qaba la qabna walaay Koonfur Galbeed una ninqaasana una ninqaas nin haado qabna. Marka walaasna ka tala jarnay ama si samaysanayba weli wedna hoogeeka wal qabna ama seminaarku gabdhan qaasa gruubka ku sheegan gabdhooyaha xadaraan ku ahayn. Marka tan oo walbarashadana intii gabdho meel in iska sheegno walbarna moshi intii ana hilmaamay ma sheegi karo, laakiin walbadan horta niskoyni walbadan ku wada hadalna.
Kaltuma ena iska deesheena antiisan gruubi sameytaan ama gabdho saxafiyiinta ee hadduu cusub isan meel iska sheentaan ena wal anfaadaystaan cilmiga kiigi ama wal bartaan.
Shukri, iyada mahadsanto. Horta gabro sanadkiiba laba mar saddex mar yar ku yaab training aqoon kororsi oo saxaafadda maamulka warbaahinta ururaha ku qayb qaadayaan iyo naftarshab gabro mambaahan aqoon saase geek intii bar, sababtoo eh gabartu haddii bil walba training ay ku qayb qaadadaas meelasayti way baan kacad shaqadani iyo maalin walba iyo ka shaqeeyahayd. Markii horena saxaafadda fadaas inay la baro ini meelaraayus aqoonta tiida keliya aqoon kororsi la baahanto oo baro inay baahanayna gabartu. Ka Shukri iyo ana inta badan taladaani wada hadala jarnay ku fikirni ini meelaraayus gruubo una samaysano una iskirnaana ilaa marshii laakiin walaayba he musuurta baayan taasaytina way sheenatay mashquulka una haddii aan geedka warbaahinta aan ku mashquulsana hiraabti wargalow barnaamij galow haddana tumi kowsa ha ku bahow hamiinkina laku yaabo haddii aan jaamacadda kadaw jaamacaddii casharo diyaarsan oo fado haddana hundurmaliin ku baahanyaa haddana hiraabta ka shaqaan baha ama la isku warhaaye qof walba marka luguntisa way ka jartay mashquul goone. Marka walwalba una meel raayusa ka talani una samayna, laakiin masuurtoona insha Allah war rajeeyna inuu suurtooba doona haddii mar kale una meel raayusa barnaamijkaasi una sii bilaawna, laakiin gruubilena oo una meel raayusa lagu wada xiriiro sidii Shukri sheegtay eedan badanyi Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba ee dalka ee gruubo una ku wada jarnaya jiraan. Marka insha Allah war rajeeyna meel raayusa gabro reer Koonfur Galbeed ay sanadooyinkaas socod iyo isku duubnaada doonaan sidii horena kugu duubnaada doonaan unina meelasay ku sii ambaqaana dhiirigelinta iyo wacyigelinta gabro saxaafadda fadahay iniyo haka biiraan insha Allah.
Ena anka dambeyntii ena bulshooyinta reer Koonfur Galbeed ama guud ahaanba bulshooyinta Soomaaliyeed ee telefishin Koonfur Galbeed siin fiirsadahaya meenka baaqal hayteen ena inka horeyn Shukri.
Ida mahadsanta ee gabagabadii ee daawadayaalkana salaame maadaama una gabdho wariyaala ena oo fadaan anti bahala ama saxaafadda ka shaqeyna way bajare bilaanta siiba bilaanta una bilaanta eed jeelna inta in la hadalna migalkaytaa haddii fadaan Ayna dhegeysanay, laakiin bilaanta way balena hiraabtay haduun hakana waraysi baahana way ka fikirey horta markii dhinaga bilaanta meel ku sameey karo may warbixin may sheekana karo meel horta eed aan ku fikirey an hoo gabar keeka khudaarta qaalow tili era gabar oo khudaar ee weydiifade gabarti ho ana in aaminne walba in siina qofka kuriiko kalena wal siida ay is caawiyo dhow dadka isfahmayaan way baa bilaan meelka isfahmayaan bilaantana isfahmaasa.
Yoba iska badan.
Marka bilaanta way balena wala una hiraab walba hankahaana isimu way fadaan intii horumar deertan horumar wada deerna way fadaan intii siyaasadii taa gabdho fadaan daneeyan intuuna casuumno waraysiyo ku qaadno idaacado ka casuumno doodo aan weelno ho ad i ertaa ku weero hakiilafada mahadala kor i erta way buahan culeysi jaru oo dhinaga gabdho yaalan. Marka gabdho wayba lahaa isgacan qobsanay tan saxaafada ka jarta, tan suuqa fadhiida, tan siyaasada ka jarta, dhammaantan an isbaahagna gacan qabasho noofada intii una guulo ku deerna meelo magalka geeka rogan deeri korna Marka wayba fadaan intii isaga gacan qobsana taasoo kala tali lahaay oona iyadaa maasniin daawad.
Iyada mahadsanta sadafayl horta Shukri barnaamijka adinka casuunti gabagabadii bulshada inta badan gabro waryaalka wayba ana jeela inay mar walba ana baaqa keeda iyo dheegaan. Marka hore naganoy inay meel raawso gabro iska kalsoon, is aaminsan, hadaf leh, ujeedo leh. Haddii geekaada warbaahintu aada ka jarta ujeedi hadafna adan lahayna, dhibaatooyin fara badan kula kulmaasa, qofkii ka aflagaadeeyey ama qofkii foodo walkin era kunii jabaasa, warbaahintii aad caqabadi iyo dhibaato kula kulmaasa. Haana dhan way la faday marka inaad dul qaadato bal shaqada tiida qaabka aad horumari lahayd markaasi aad ku fikirta. Tan lamaad gabro way beer lahaay nagano gabro isku duuban. Runtii wala noo qaldan mashaakil kor, wala noo qaldan inina isku duubnaano fadaana una nagana gabro meel raawso deegaanadii ha ku muuqdaan, haddaba ku muuqna laakiin kor on sii kornoo la faday macnaha ankana sidii meel raawso bulshada tiidaana niin kafaana ama meel raawso horumarka kiidaana marwalba lambuubuuni gabro Koonfur Galbeed siduu marwalba warbixin sameeyayaan shaqaysadaha howlkar waana nigar haddaba in era laakiin hoose kasta wal jajar moosh wala jar ma sheego kor, laakiin gabro way baan lahaa inuun isku duubanaana. Tan saddexaad way beer lahaay hadafka kiikin fiirsada. Haddii isin geeka qofku magalka sin shaqo isin ku mashquulaan meelo dhibaato sin ku koyasa, haddii isin hadafka kiikin isin wala isin qobada haytaan fiirsataan walbadan sin hagaage. Tan afraad gabro way balahaha aqoonta tiidin kororsada, diini, maadi iyo saxaafadba. Haddii aad warbaahintan ku jarto walbadan lakiin ku baahan yahay inaad meel raa'us aada ku dhoorsanaato ama meel raa'us aad barata. Marka ini la barada aqoonta la korlanqaada, maskanta la kobciyo, fikir la sheena, hal abuur la nagada. Gabarta haddii hal abuur nagata saxaafada ka jarta eed aan faylato, marka hal abuurna ay nagdoy walna ay baradoy maskantana ay dhiso. Tan kale way baan lahaa gabagabadii gabro ee meel raawisa Koonfur Galbeed inta badan way baaragaase gabro oo isku ni jabsan oo meel raawis isku duruufaysan, haddana aan fadaan inay warbaahintii oo kusii jiraan waana fadaayan inay hadafkun walaan ku dhabeeyaan. Dhibaatooyinkiisina kulmaasan way baan lahaa mar badan aan dulqaada, mar badan isin aan sabra, wala isin hasiin ku deerayaan, wala isin guul ku deerasan. Marka gabro Koonfur Galbeed way baan lahaa ismuujiya ka howlkarkin iyo howlkarnimadin ha muuqato insha Allah. Waliba rajeey sanadooyinka ha socdan oo fara badan haddii Ilaahay awoodira alla ku nagad, haddii una noolna naftun qabna una aragnoy waana is aragnoy gabro howlkare wadanka kiishoo ku muuqdaan, dowladda on shaqeeyaan, bulshada teedii on shaqeeyaan. Eedaa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Eedeeda mahadsantiin Kaltuuma Mustafa Nuur iyo Shukri Ismaaciil Axmed Shukri Banaan sida faylay barnaamijkeen kula qayb qaateen siin kuma hadnagay. Ana guud ahaanba walibaan taa gabagabeynay barnaamijkii haweenka ee raadiyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaadkuwana ku fiiriyaani doorka gabdho saxafiyiinta iyo kuleeyin saxafiyiinta iyo la shaqeeyeen guud ahaanba bulshooyinta iyo howlgalahayaan. Ina barnaamijkana sidaan horeysiin sheegay walba qaybin qaadayeen waan isla falanqeeyeen Shukri Ismaaciil Axmed Shukri Badhaan oo kamid ah gabdho ka howlgalo magaalada Baydhabo eena dhinigii saxaafadda, saasoo kale Kaltuuma Mustafa Nuur oo yeena gabar ka howlgalaasa een magaalada Baydhabo. Guud ahaanba walba siin kutuwaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.